Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda dhammaan waa idin salaamay. Channelka daawanaysaan waa Maskiintiinii Safa aheyd. Hadda channelkeena ku cusubtahay, soo dhawo. Haddaa hore noola joogtay, mar labaad, mar saddexaad, intay noqoto mar walba waxaa ku leenahay channelka channelkaada waaye, gacmo furan kusoo dhawow. Haddaa ku cusub tahay, subscribe, like, share, comment, asxaabtaada kale la wadaag. Intaas dhan hanaga iloobin. Hadda adaa kugu sii daynay wax walbeeto waa xaggaaga inaa shaqadeena inoo qabatid maahan. Asxaabta, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago su-aashii ka imaatay Asad Xaajiyow. Hadda wiilka youtuberka oo mar walba aa taageero, mar walbana idin dhaho oona walaalkay ah. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago jawaabtii Asad Xaajiyow. Asad Xaajiyow ayaan rabaa inaan jawaabtiisi siiyo. Taloo jawaabtiisi maxaa ku siiyaahe? Shaqaduu soo sheegay, maadaamay shaqo adag ahayd, oo yiri boorsadaada waxaa ku qaadatid ii sheeg markaa banaanka aadaysid mahano. Marka maadaama gabdho nahay, mar walbo aa banaanka aadayna, mar walba nooc cusub aa banaanka u aadnaa mahan. Ani camal hadda kasoo qaad, haddaa rabo inaa Islii gudaheeda adeeg u doonto, waxaa markaas Islii gudaheeda boorsadeeda ku rito oo u qaato waa gooni. Markaa rabo inaa banaan aado, ama aroos ama xalfad ama casho ama wareeg, markaa rabo inaa aado, waxaa boorsadeeda ku ritane waa kala gooni. Marka mar walbeeto ma islaha waxa aa labada meel u kala qaato. Marka maanta waxaan jeclaaday inaa jawaabta Asad Xaajiyow ka dhigo. Markaa banaanka aadayo, dhinaca Islii ahayn, magaalada kale ka baxeeda, aroos ama xalfad ama markaa rabo casho banaan, waxaas markaa aadayo, waxa aa jeclahay inaa boorsadeyda ku qaato waxa ay tahay aan isla aragno. Horta boorsadeydii waa tana. Koob horta boorsadii waa tana. Haddaa runta idin sheego, boorsadeyda see u yar tahay iyo saa wax ugu guro ma islaha. Markay tayada iga buuxsanta, gabdhaha ila socdaa waxaa ku dhahaa: "Abaytayda way iga buuxsantee, boos makaa banaaya meeshaan? Waxaan yariiska igu ridno, way iga buuxsantay tayda." Markaa xiraayane, rafaadka lagu xiraayaa ku dhaha, boorsada inaa isku soo ciriiriyo maaragteen aa xoog lagu xiraa, intaas alaabti le ka badata dee, intaasoo rafaad ee waxaa ula marooyo. Iska fahma dee, gabar ahay, waa iska qiyaasi kartiin gabdhaha waxa ay jecel yihiin mar walba inay boorsooyinkooda ku qaataan. Marka guys, waatana horta kow boorsadii. Marka aan furno gudaheeda, talow maxaa ku jiri karo amse maxaa kasoo baxayo boorsada Safo? Okay, boorsada marka horeeta aan fureynaa, kabacdi ayaan ogaaneynaa gudaheeda wixii kasoo bixi doono. Wallaahi mar hore idin sheega, alaabteyda way badan tahay, idin dheh alaab yar ma qaadanaya markaa banaanka aada. Marka iskaga kay dulqaata. Okay, boorsadeyda sheyga koowaad oo mar walba aa ka tagin waxaa waaye daawo. Daawadan waxaa u isticmaalaa indhaha. Inta badan markaa makeupka marsado oo banaanka aa aado, indhaha zaaida ii xanuunaan, makeupka allergy ku ahay oo indhaha wuu iga dhibaa. Marka indhaha zaaida uga gaduudanaa aniga dhan, waxaa waa indhaha igama fiirin kartid anoo makeup ii marsan yahay haddaa banaanka aado. Marka daawadeyda waatana. Daawadana indhaha ku dhibcisanaya, isla markii indhahayga caadi ii noqonayaan, way caddaanayaan, gaduudkiya iga baaba'ayo. Marka dee daawadan la-aanteed banaanka ma aadi waayo dee, iska fahma, maadaamay daawadeydii koowaad tahay. Okay, sheygeeni koowaad waa kan intaa u dhiganay. Okay, kan labaad oo asagana la-aantiis banaanka aa aadin, brush. Brushka maxaa ku xigo? Powderkii lagu marsan lahaa. Whoops. Kan iyo kan la-aantiisa banaan ma aadi, ma garateen? Waxa yar ka bacdi markaa isdhaho wuu Safo makeupkii oo soo hahalaabay, waxaa dhahaa: "Waxyar isug, waa soo noqonaya." Musqusha aadaa, qofkaa doonaa la socda, shaqaday maahan, waa soo noqonaya, sug camal. Musqusha aadaa, miraayada dhac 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 dhac, waa issoo tootoosinaya ku dhahay. Kadib waxaa soo noqonaa anoo wax kaleeta ee qofkii daayay markaa kakacayay oo ani dhan makeupkii soo dhidhididay, wixii oo dhan hooshaana kusoo kala tuurtaa. Soo marka labadaana la-aantooda banaanka ma aadi. Mar walbaa banaanka aadayo waa ii kan saaxiibadeyda labaad oo banaanka ah u qaato. Okay, shaygeena saddexaad oo asagana aan ka tegin mar walbo, mar horaa idin dhahay boorsadayda see u yar tahay iyo see wax uga soo bixi doonaan iskuma qalanto. Okay, shaygayga kaleeto waa barfuun. Okay, horta barfuunka haddaa runta ka hadlo, inta badan ma isticmaalo barfuun, laakiin waxaa niyadda ku dhisana waa heystaa. Waxaas idinka miila aragteen barfuunka? Ii sheeg, inta badan dadka oo mihii reero barfuunka ah, barfuunanka caraftooda badan oo carafta zaa'idka qabana way dhibaan, laakiin ayadoo saas tahay haddana waxaa jeclahay inaa dhaho waa haystaa barfuuna haystaa.
Intaas waxaa diidaa inaa dhaho barfuun ma haysti. Marka waxaa dhahayaa barfuun waa wataa. Marka barfuunka markaa guriga ka baxaayo, aa waxyar dharka intaa xiranin ka hor, aa marada ugu hooseyso dharka marada kale ka hooseyso, aa waxyar bif ku siinaa, bees caraf oo la dareemeynin inay ka muuqataa jeclahay. Ka bacdi waxaa isdhahaa, in case bini aadinaa tahay, wax kastaa dhici kara, sooma? Waa u baahan kartaa ee iska qaado, hadhow waa laga yaabaa inaa u baahatid. Marka barfuunkaygane kama tago. Ha ma daasheen? Ani xataa weli ma daalina, ila suga. Okay, kan kaleeto asagane, wallaahi boorsadeyda caadi maa. Kareem. Okay, kareemkane kama tegi. Waxaa ahay dadka oo, maxaa la dhahaa, waxyar ka bacdi gacmaha waana ka dhididaya, inta waa ka dhididaa, intana dadka oo qaleelka ka noqonaya ahay. Marka labada dhib waa isku qabaa. Kareemka markaa marsado waa dhididaa, waa titiraa. Marka waxyar ka bacdi haddana waa u baahanaa. Marka saas daraadeeda haddaa kareemkii guriga oga tago, gacmihii way u baahanayaan. Haddaa markaa mariyo aan titirin, aa dhaho ku baxne, ma ku socon kari, zaaida u dhididaa, wax ma qaban kari, gacmihii zaaida u qoyayaan. Marka waxaa sameynayaa, waxyarna waa marsanaa, marna waa marsanaa, marna waa titiraa. Marka saas daraadeed asna ma ka maarmi, maadaama waa heshay oo marna aan marsanayo, marna aan titirayo. La-aantiis asna lama baxo, la-aantiis abaar, la-aantiis abaar. Wallaahi bilaahi, wax iga fiican ma jiro. Banaan maa aadaya mise waa adeeganaya, lama kala kasaayo. Okay, next kanna waxaa waaye, guys, kaniini waaye. Kaniinigan waxaa u isticmaalaa sina allergyga. Sidaa hore idinku sheegay dee, makeupka markaa marsado indhahayga bes ma dhibo, wejigaygana woo dhibaa, allergyga ku qaadaa. Marka waxaa waaye anoo dhan waa isxoqxoqa, waa gaduudana. Marka waxaa saa uga badbaada daraadeeda, marka hore markaa guriga joogo waa fiicanahay. Marka kan waa qaataa, marmarna wuu igu kacaa intaa banaanka joogo, marmarna caadi yahay. Marka marmarkaas camal oo igu kaco oo isdhahayo gurigana ma u socotid weli, banaanka dantaa u aadamaada ka dhameysanin, boorsadaydaa marka ku wataa, waa soo baxsanaa, waa laqaa. Maalinkoo igu kicinna hadda alxamdulilah, anoo caafimaad qabaaba gurigay kusoo noqona, kaniinigaygana sidii igugu badbaaday. Okay, hey, alaabti way badate, wallaahi bilaahi. Asad, aday kuu taalaa, adaa tiri boorsada wixii ku jiro halii soo sheego. Next, lipstick. Maadaama makeup wato, lipstick maka tegi kari. Okay, lipstickne mar walbeeto taa marsaday oo markaa guriga ka baxaaya aa marsaday inaa boorsada ku rito, sax waaye mo. Lipsticktan waaye Maryan Axmedey waaye. Marka Maryan Axmedey lipstickteeda waxaa u jeclahay oo aa u marsadaa, aan u qaataa, ma titirmeyso. Mar walba cunto cuntid, wax walbo aa samaysid, meesheedii taagnaanay, ma fahanteen? Ma dhaqaaqdo. Marka dee lipstick ayadana ma ka tegi, mar walba way ila socotaa lipstickteyda. Maxaa kuu soo haray? Lacag ma qaadataa ay dhihi doontiin. Lacag waa qaataa, laakiin lacag nafle ma la qaato. Fiiriya, boqolaal bisaa la qaataa, boqolaalaa la qaataa, marmarna boqolaal ma la qaato, shilimaadaa la qaataa. Laakiin inta kaleeto reere M-Pesa ahay. Lacagta maanta oo dhan dee waa iska ogtihiin, magaalada soo cudur ku imaadayba, qof kasta cash marawiyo ku dhahaa M-Pesa lacagta igu soo tuur. Marka waa M-Pesa lacagta waa lagu tuuranaa. Labadan xabana boorsada waxaa ugu ridanaa. Haddii lii dhaho, "Safo, lacag maa boorsada kugu jirto?" Maya inaa dhaho marabi. Wallahi anida nooc kale u shaqeynaya maano mama wati inaa dhaha marabiyaa. Way ku jirtaa, laakiin waa laiska wadwadanaa, wax maluu gadanayo. Markii meel wax laga gadanayo ama lacag hala dira ee noqoto, taleefonkaa soo baxsanaa, taleefonkaa ka tuura. Allah, wallahi gabdheena maxaa horumarnay. Okay, lacagteeni xagga dhig. Ha, sheegii ugu dambeeyay boorsada finally hadday dhamaatay. Lastig xitaa wuu igu jiraa. Lastig ma aqaani waxaa ugu rito, marmara u baahdaa miyaa, ma sheegi kari, laakiin lastig xitaa waa ku ritaa. Inta kale hadday dhamaatay dee hadda kanna waa iska ogtihiin, la-aantiis mar walbeeto qof bixi kara maa jirahe. Mar walba u baahane, sanka ku tir, meel ku tirtee, mar walba la-aantiis asna lama bixi karo. Soo marka Asad Xaajiyo aan isku soo noqono, boorsadeydii way dhamaatay, laastigaygii basaa gudaha igugu hare, inti kaleeto waa dhameeyey. Dee hadda waa kana jawaabtii Asad Xaajiyo oo boorsadaada maxaa ku jiro ahayd. Jawaabteydii waatan. Inta shay aa banaanka markaa aadayo aa qaatane waa idinla wadaagay. Haddee walaalkay oo nasoo wada weydiiyey, mar walba waxaa leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantahay sida quruxda badan oo mar walbeeto oo hadde gabdhahaada oo wada youtuberada ah oo aa noo wada xasuusatid oo wax walbeeto aa inoogu soo xujeysatid. Hadda maanta videogeeni intaanu ku ogyahay, guys. Idinkana waxaa idin leeyahay videogan asxaabtaada kaleeto la wadaag, channelka hadda like, subscribe, comment, wax walbana waa xaggaaga. Mar walba lanima sheegayo dee si macaan oo qurux badana mar walba inoo soo dhaweysiin, waa idin ogahay. Marka dee guys, videogeeni.
Intaa kusoo gabagabeyneynaa. Next video waan kulmi doonaa iyo anigoo wax cusban idin wado. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.